Lesson 1: The English Alphabet. Xuruufta af Ingiriisiga waxay ka kooban yihiin 26 xaraf. Xaggan waxaa ka muuqda iyagii oo ah uppercase iyo lowercase. Waa xarafkii oo weyn iyo isagoo yar. Marka waxaynu eegaynaa imanka sidii loo horanayay ama loogu dhawaaqayay.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
26-ka xaraf waxay u qaybsamaan laba group oo ah shan waxa weeyaan vowel iyo 21 ah consonant. Kuwa vowelka waxa weeyaan A, E, I, O and U. Inta kale kasoo hadha waxaa la yidhaahdaa consonant. Xaggan waxaynu ku eegaynaa waxyaabo ka bilaabma xarafka A. Attic, arrow, action, alligator, apple. Waayahay, letterka ku xigtaa waxa weeyaan B. Haddii aan dhowr shay kasoo qaadano, ta ugu horeysa waxa weeyaan boat, banana, boy, ball, bear, bus. Haddii aynu sii soconno, the letter C. Camping, camel, car, cake, cat. Phonics waxa weeyaan siyaabaha loogu dhawaaqo xuruufta. Xaggan waxaynu ku haynaa dhowr kelmadood amase dhowr kelmadood oo ka bilaabma, maxay ahayday, oo ku sharxaya phonicskii sidii loogu dhawaaqayay kelmadii. Group one waxa weeyaan the letter S. Phonicskeeduna waxa weeyaan z. Marka kelmadda snack amase sounds. Waayahay, group one haddana waxaa ku jirta the letter A oo loogu dhawaaqo. Marka la dhawaaqayo, pronunciationkeeda waxa weeyaan a.
Apple, animal. Group two waxaynu kasoo qaadanaynaa the letter H. Marka lagu dhawaaqayana waxa weeyaan dhawaaqeedu h, hand or happy. Group three waxaynu kasoo qaadanaynaa the letter G oo loogu dhawaaqo g, grow, amase kelmadda soggy. The letter F oo marka la pronounce garaynayo ama meel laga akhriyayo waxaa lagu sida loo yidhaahdaa waxa weeyaan f. Kelmadahan soo qaadanayna waxa weeyaan fluffy ama friend. Casharkeeni koowaad ee ku saabsanaa alphabetka Englishka, lesson 1, the English alphabet, intaas ayuu inoogu eegyahay.